Waa muuqaal naxdin leh oo aad argagax u leh oo ay toddobaadkan baahiyeen ciidamada ammaanka dalka Isbeyn kadib markii ay gacanta ku dhigeen tahriibayaal ka yimid waqooyiga Afrika, kuwaasi oo lagu soo dhex qariyey konteenaro ay ku jiraan dhalooyin jajaban iyo jawaano afka ka xiran oo ay ka buuxaan damba sun ah. Saraakiisha ammaanka dalka Isbeyn ayaana sheegay in tirada tahriibayaasha ay qabteen ay gaarayaan 41 qofood, kuwaasi oo noloshoodu ay halis ku jirtay. Afar ka mid ah waxay isku qariyeen weel ay ka buuxeen dhalooyin quraarado jajaban oo loogu talagalay dib u warshadaynta dhirta, ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay ciidamada booliiska dalka Isbeyn. Haddaba haddii aan mid mid u dul istaagno muuqaalka naxdinta leh ay ciidamada Isbeyn ay baahiyeen, ayaa waxaa muuqaalka koowaad laga dhex arki karaa askari dul saaran konteenar dushiisa oo ay ka buuxaan dhalooyin jajaban. Askariga ayaana si taxadar leh dhalooyinkaasi u baaraya, balse arrinta yaab kale ayaa ah markii qof nool uu meeshaasi gacanta ka soo taagtay. Haddaba maxaa dhacay? Baaritaankan halista oo ay ciidamada booliiska Isbeyn samaynayaan halkaasi kuma ekaanin. Daawade, askariga markaan kuu muuqda ma aaminaysaa meesha uu dul saaran yahay waxaa ku dhex jira qof bini'aadan ah, kaasoo noloshiisa halis u geliyey inuu mar inuu Yurub gaaro. Markan waa jawaano afka ka xiran oo ay ku jiraan dambas sun ah. Bal maleey in jawaanadan ay ku jiri karaan dad bini'aadan ah. Durba markay ciidamadu ay jeexeen mid ka mid a jawaanadan, waxaa ka soo dhex booday qof raga oo aad u argagaxsanaa, wuxuuna u muuqday mid ay waxyeelaysay suntii ku jirtay jawaankan. Markii la qabtayna waxa uu bilaabay in ciidamadu uu la dagaalamo.
Ya está, no llame, no llame, no llame.
Si kastaba, muuqaalada naxdinta leh ee ay baahiyeen ciidamada booliiska Isbeyn ayaa aad looga hadalhayaa baraha bulshada ay ku kulanto, gaar ahaan kuwa Afrika, waxaana dad badan ay aamini waayeen sida dadkan ay noloshooda halis u geliyeen iyagoo markaasi raadinaya nolol kale. Haddaba daawade, adigu sidan ma samayn lahayd si aad Yurub u gaarto? Aragtidaadana la wadaag.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.